Senator Xaaji Muuse Suudi Yalaxow ayaa safka mucaaradka si toosa ugu biiray, isaga oo ka degay tareenka Madaxweyne Xasan Maxamuud, waxaana si toosa uu u tagay guriga uu markaasi degan yahay madaxweynihii Jamhuuriyadda toddobaad ee kumeel gaarka ahayd ee Soomaaliya, Mudane Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Senatarka waxaa la sheegay inuu u yeeray ciidamo badan oo beesha Hawiye ah, weliba gaar ahaan kuwa Mudulood, uuna ku qaabilay saraakiishaasi markaasi guriga Madaxweyne Sheekh Shariif. Habeenkii labaad ayaa la sheegay inuu tagay guriga Shariif, isaga oo weliba halkaasi ka wada kulama. Waxaa la sheegay in uu ku wargeliyey inay soo dhowdahay 15-ka May 2026, haddii la gaarana uu dhammaanayo wakhtiga Madaxweyne Xasan Maxamuud, loona baahan yahay saraakiisha iyo ciidanka badbaadada qaranka inay usoo istaagaan. Senatarka laba ilaa iyo saddex qodob ayuu markaasi ka caraysan yahay, sida xogta ay leedahay uu hore uga carooday. Madaxweyne Xasan Maxamuud ayaana ku sameeyey waxa uu ka carooday senatarka. Waxaan ku hayaa labo ilaa iyo saddex qodob oo ku khasbaya aakhiru saaca inuu tareenka ninkan ka dego, islamarkaana uu kasoo horjeesto xukunkii uu difaacayay ku dhowaad 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaan ku hayaa xog iyo macluumaad dheeraada oo soo baxaya haddii Alla weyne laga helo. Sidoo kale wararkeena waxaan ku eegeynaa xogta dagaal khasaare kala duwan geystay oo ciidanka dowladda iyo xubno kale ku dhex maray aagga magaalada Baydhabo ee gobolka Baay, oo muddooyinkii ugu dambeysay noqotay magaalo khilaaf. Waxaa kaloon eegeynaa Etoobiya oo RSF ka hubeysa ee markaasi ama ka hubinaysa saldhig ku yaala ee dalkeeda iyo doorka ay ku leedahay magaalada Berbera ee Somaliland. Wararkaas oo dhan ayaan dul istaagaynaa. Saaxiib, soo dhaw. Haddii aad channelku cusub tahay, kusoo biir oo subscribe muuqaalka, like saar, una sii share garee saaxiibadaada. Waa mahadsantahay. Waxaan ku bilaabayaa Xaaji Muuse Suudi Yalaxow oo ka mid a jilba culusta beelaha Mudulood ama Hawiye guud ahaanba, islamarkaana aada looga yaqaano koonfurta bartamaha waddanka, qaybna ka soo ahaa hogaamiye kooxeedihii waddanka, muddooyinkii ugu dambeeyena ku jiray nidaamkii dowliga ahaa ee Soomaaliya, labadii teeram ee ugu dambeysay ee xilligii Farmaajo iyo xilliga kan Xasan Sheekhna ah senatar ka tirsan aqalka sare ee Soomaaliya, ayaa muddo dheer uu dowladdu taageerayay wuxuu ka haray taageeradaas, isaga oo gebi ahaanba ka degay tareenka Madaxweyne Xasan Maxamuud. Sababtu waa kuu soo koobaya, waa laba qodob. Kow, ballanka baxyo badan oo uu sameeyey Madaxweyne Xasan Sheekh. Senatarku wuxuu sheegay in madaxweynuhu uu noqday qof waxa uu kuu sheegayo iyo waxa uu falayo aysan shaqo isku lahayn, dhowr jeerna uu ku sameeyey ballanka bax xad dhaaf, taasoo keenaysa in markaasi isagu nin odaya oo da' uu yahay, beenta iyo barabagaandada iyo ballanka baxda noocaasna uusan u dulqaadan karin. Wuxuu yidhi madaxweynuhu markii uu kula joogo waxa uu kuu sheegayo waa wax aad ku qanceyso una markaasi kugu qancinayo hogaaminta dalka iyo dadka Soomaaliyeed, laakiin markaad dhabarka isku jeedisaan oo aad maalmo kala maqnaataan, waxba kama jiraan ayay noqonayaan wixii aad ku ballanteen Madaxweyne Xasan Maxamuud. Sidaas ayaa laga soo xigtay senatarka oo uu Sacad u sheegay. Waxa ugu badan marka ee hadda keenaya in Xaaji Muuse Suudi uu ka haro dowladdii muddada intaa la-eg uu taageerayay iyo Xasinkii saaxiibkii ahaaba waa ballanka bax number one. Qodobka labaad waxaa lagu sheegay ka goosashada lacago gunno ah oo laga jaray dhammaan xildhibaanadii dastuurkii wax kabeddelkiisa gol hore la meel mariyey ka qayb qaatay. Xildhibaanadaas intii howsha ay wadeen mid kasta waxaa la siinayay lacag dhan 2000 bishii oo kirada isaga bixi lagu yiri. Qof walba ahi kirada uu degan yahay 2000 ayaa loo qoondeeyey oo la yiri mushaarkiina 5500 ama sanatarada kuwa ay qaataan lacag 7000 oo doolara way ka madax bannaan tahay. Qof walbaahi wuxuu qaadanayaa inta dastuurkaasi howshiisu socoto iyo dowladduba kasii dhacayso 2000 iyo something oo kiro ah oo aan jeebkeenu ahayn. Arrinkii Madaxweyne Xasan Maxamuud markii sidaa loo meelmariyaba dastuurkii, Maarsa lacagta wuu jirta, Abrilna wuu ku daray. Senator Muuse marka wuu ka carooday baa la yidhi go-aankaas, in bishii labaad madaxweynuhu wixii uu ballan qaaday ballanka bix unbayba hoos imaanaysaaba, sababtoo ah inaad qofka ka ballan qaado inaad siinayso bil kasta intuu waqtigiisu ka dhammaanayo dhowr kun oo aad haddana uga baxdaahay waa ballanka bixi un. Labadaas qodob iyo qodobo kale oo dhowra oo siyaasadeed ayay isku fahmi waayeen. Taasi waxay soo dedejisay carada senatarka, isaga oo isla markiiba gaarigiisa kaxaystay, saraakiil ciidan oo mudulooda hore usii watay tagay guriga Sheekh Shariif, la hadlay Madaxweyne Shariif, kuna wargeliyay inay soo dhowdahay waktigii rasmiga ahaa ee uu dhammaan lahaa xilhaynta Madaxweyne Xasan Maxamuud, loona baahan yahay in loo istaago badbaadada dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Waxaana senatarka uu sheegay in markaasi badbaado qaran mar kale in la dhiso uu diyaar u yahay, saraakiisha reerkuna ay ka soo baxaan furimaha dagaalka, ciidanka loo yeero, saraakiisha Mudulood loo yeero, Ayna ka qayb qaataan sidii Xasan xukunka looga tuuri lahaa. Xogtaas shalay un ayay soo baxday, waa aan xaqiijinay, ilo kala duwan ayaan la hadalnay, waxaana leeyahay ugu dambeyn warkaasi waa war xaqiiqo ah oo suuqa ku jira. Waxaana la arki doonaa maalmaha soo aadan Senator Xaaji Muuse Suudi oo warbaahinta soo taagan oo leh waxaan kasoo horjeednaa Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxa ay wadaan. Haddaba yaa khaldan, madaxweynaha iyo senatarka? Aragtidaada qayb faallada noogu reeb. Geesta kale, warar kala duwan ayaa kasoo baxaya khasaaraha ka dhashay dagaal culus oo geligkii dambe ee markaasi maanta oo Khamiisa dhex maray ciidanka dowladda ee la geeyey magaalada Baydhabo iyo maleeshiyaad ka tirsan argagixisada oo isku fara saaray banaanka magaalada Baydhabo ee gobolka Baay. Ilawareedyo amni ayaa waxay xaqiijiyeen in ciidamada oo xilligaas ku jiray roondo amni xaqiijin ah ayaa markaasi waxa ay isku dhaceen maleeshiyaad ka tirsan Al-Shabaab oo iyaguna ku sugnaa halkaas, waxaana kadib dhex maray iska hor imaad toosa oo geystay khasaaro dhimasho iyo dhaawacba leh, sida xogtu ay leedahay. Ugu yaraan shan askari oo ka tirsanaa ciidamada dowladda ayaa ku dhintay dagaalka, sida warbaahinta gudaha ay u sheegeen qaar ka mid a ehelada askarta ku dhimatay iska hor imaadka. Sidoo kale meydadka askarta ku geeriyootay dagaalka ayaa la keenay magaalada Muqdisho ama loo soo qaadayba si loogu aaso, ehelkooduna ay u ogaadaan. Dhankooda maleeshiya Al-Shabaab waxaa gaaray khasaare culus oo isugu jira dhimasho iyo dhaawac, balse lama sheegin tiro rasmi ah. Argagixisada iyaguna waxay ku faaneen inay dileen tiro intaasi ka badan, laakiin ilaa iyo hadda jabka iyagu gaaray lama xaqiijin karo oo waa ay qaateen dhimasho iyo dhaawacba, sida wararku ay leeyihiin. Xaaladda weli waa kacsan tahay, mana jiro wax hadala oo kasoo baxay saraakiisha dowladda oo ku aadan dagaalka ka dhacay duleedka Baydhabo. Maalmihii ugu dambeeyeyna waxaa sii kordhayay isku dhacyada ciidanka dowladda iyo kuwa Al-Shabaab ee Baydhabo iyo aageedaba dowladdu ay geysay. Tan iyo howlgalkii magaaladaas looga saaray hogaamiyihii muddada dheer joogay ee Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, magaalada Baydhabo ee gobolka Baay xaalkeedu ma ahayn mid wanaagsan.
Ku qaadatay oo fulisay dhammaan ka soo qaybgalayaasha iyo bahda saxaafadda, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Salaan kadib, runtii maanta waa maalin weyn, waa maalin farxadeed, waa maalin maamulka gobolka Banaadir ee caasimadda Muqdisho ay u dabaaldegayaan mid ka mid ah mashaariicda horumarineed ee ka dhaqangelaysa caasimadda Muqdisho. Halkan waxaan u nimid oon u joognaa inaan xarigga ka jarnay wartii weyneed ee biyoqabadka Siigaale, oo runtii muddo 30 sana wax dayactira iyo faarabixin ah iyo dib u dhis ah oo lagu sameeyey aysan jirin. Maanta waad arkaysaan sida ay u taallo warta Siigaale. Iyada ayaa hadlayso, lisaanalxaalka ayaa hadlayo. 28-ka bishii Agoosto 2025-ta ayay ahayd markaan halkan ka dhagax dhignay wartaan oo qashin iyo biyo 30 sano isku dul fariyey iyo wasaq ay halkan ka buuxday. Sida guddoomiyaha sheegana, mushkilad joogto ah oo la xiriirta amniga, nabadgelyada degmadan iyo caafimaadka dadka degmadan ku nool ay mar walba joogto ahayd, si gaar ahna dhimasho iyo dhaawacyo ay ka soo gaari jireen marka xilli roobaadka la gaaro, oo dadka hareeraha wartaan degan iyo ileen biyihii meelay galaan hadday waayaan, xaafadahan dhan ay ku faahfaahiyeeni ay dhibaato ka soo gaari jirtay. Maamulka gobolka Banaadir isagoo ka ambaqaadayo qorshihiisa ah in la hormariyo oo dibdhus lagu sameeyo kaabayaasha dhaqaalaha caasimadda, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno waddooyinka, hadday ahaa lahaayeen inaan dhisno, Ilaahay kureen, bulaacadaha, biyo mareennada iyo biyo qabadkaba, ayaan halkan waxaan ku dhagax dhignay 25-kii bishii maxay Agosto 2025-tii dib u dhiska iyo faarabixinta iyo dib u dayactirka iyo dib u howlgelinta warta Siigaale. Maanta oo ah 9-ka bisha Abriilna halkan ayaan xarig uga jirnay. Hambalyo shacabka Muqdisho, hambalyo shacabka degmada Hodan iyo shacabweynaha qaybta Weli oo Cad. Wartaan biyaha ka yimaado ilaa iyo toddoba degmo oo gobolka Banaadir ka mid ah horta isku yimaado. Hadda waxaa noo dhammaaday stagekii koowaad, wejigii koowaad ayaa noo dhammaaday, oo ah warta la faara bixiyey, la dayactiray, loo diyaariyey biyo roobaadka inay halkan isku yimaadaan. Waxaan isla markii hore ka bilaaban doono wejigii labaad oo ah Inaan diyaarino systemkii bamkii biyaha tuuri lahaa, systemkii badda gaarsii lahaa magaalada Muqdisho, insha Allahu tacaala, sanadka 2026-da in au dhamaa maaragtay ka ambaqaado oo bilaha soo socda, labada bilood soo socda uu dhammaan doono qorshihiisa, mar dhowna la xayeysiin doono, oo ah mashruucii ugu weynaa abad taariikhda Muqdisho oo biyo mareen ah oo ka soo bilaaban doono biyo fadhiisidka weynaay number 4 ee badda geli doono ayaa la dhagax dhigi doonaa haddii Ilah yihahdo, oo adduun malaayiin dollara, 100 milyan ku dhawaad ay ku baxaysa haddii Ilah yihahdo. Mashruuca shaqadiisa waa gebagebo. Waxaan iyadan ugu mahad celinayaa oo naga gacan siiya xukuumaddeena dan qaran, si gaara xafiiska ra'iisul wasaaraha xukuumadda iyo xafiiskiisa iyo wasaaradda maaliyadda xukuumadda federaalka oon mashruucaas iska kaashanaya, tan howlaha guud oo iyadana mar dhow ka dhaqan geli doono in Muqdisho biyo dhan meel ay fadhiistaan laga waayo, ay noqoto magaalo nadiif ah oo Muqdisho iyadoo kobaha aan la luujitaysanin usbuuc lagu socon karo. Ayaan rajaynayaa Muqdisho inay noqoto sanaadka soo socdo. Waxaan rabaa markaan halkaan inaan ugu mahad celiyo howlwadeennada shirkadda Hormuud iyo Buruuj, cafwan Buruuj, iyo howlwadeennada mashruuca Nagaad oo Sheekh Cumar uu hogaaminayo, shaqada wanaagsan oo xirfadaysan oo mas-uuliyadda ku dheehan tahay ay ka qabteen wartaan Siigaale muddadii ay shaqada socotay, iyo dhammaan injineeraday ka qayb gale. Shacabka ee degmadan waxaan ugu baaqayaa iyo guud ahaan shacabka caasimadda inay ilaaliyaan badqabka wartaan haddii Ilaahay yidhahdo. Hadda waad arkaysaanoo derbina waa lagu wareejiyey, siligna waa lagu wareejiyey, albaabadaasna kulli waa la xirayaa. Qaybahan banaanna waxaan rabnaa insha Allahu tacaala inaan dhirayno oo meel qurux badan ay noqoto haddii Ilaah yidhahdo. Sababta hadda loo soo dedejiyey horta mashruucan intaan stagekan loo bobsiyo waxay tahay xilli roobaadkaa lagu jiraa, marka waa inay iyada horta la diyaariyaa, kadibna halkan waa la dhiray doonaa insha Allahu tacaala. Stageka waana nalaynna waa lagu samaynayaa, meel qurux badan oo habeenii maalinba lagu baashaali karay noqonaysaa. Halkaana waxaan ku samayn doonaa insha Allahu tacaala biyahan in iyaga laftiga la daaweeyo markay meesha isku yimaadaan, si aynan uga dhalanin maaragtay cudurro, inaysan uga dhalanin intay wasaqoobaan ay talawud ku dhaco, dabadeedna ay biyaada u saameynin ayaan iyadana shaqa ka qaban doonaa haddii Ilah yihahdo. Arrimahaasoo dhan marka waan iska kaashan doonaa. Sida la sheegay, waxaa noo socdo waddadii shaqaalaha ayaa iyadana haddeertaan shaqadeeda socotaa, dowladda hoose Xamar fulinaysa. Dabkayaa gebagaboobay, Sheekh Cali Suufiyaa gebagaboobay haddii Ilaahay yidhaahdo. Annaga marka maamulka gobolka Banaadir, annagoo kaashahayna xukuumaddeena dan qaran, annagoo ku shaqayhayna tawjiihaadka iyo talasiinta iyo tacliimaadka madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, har iyo habeen waxaan u taaganaha shacabkan inaan u adeegno, in aan baahiyahooda midba midkay ka daran tahay aan usoo hormarino awlawiyaadka iyo priority-ga, annagoo sii hayna hadba baahida degmadan ka jirto siday u kala daran tahay, haddii ay waddo tahay, haddii ay biyoqaba tahay, haddii ay si ay tahay, hadday iskuul tahay. Maalin walba waxaan u taaganahay canshuurta laydinka qaado iyo waxaan kaalmo dibadeed helnaba inaan si hufan oo daacadnimo ah oo taya lehoo casri ah inaan magaaladan insha Allahu tacaala u adeegno. Waxaan rajaynayaa inaad la xisaabtataan maamulkiina, shaqooyinkiina aad isha ku haysaan, shaqooyinkeenna aad isha ku haysaan oo nagu qiimaysaan waxqabadka. Waxqabadka asagaa hadlayo, waxqabadka asagaa hadlaya. Waxqabadka maamulkiina isha ku haya, kaalinta idinkaga aadan insha Allahu tacaala ka qaata. Sidaas ayaan idinkugu baaqaya haddii aad tihiin shacabka caasimadda iyo dhammaan si gaar ahaan shacabka degmada Hodan. Waan u mahad celinayaa gaar ahaan ganacsatada degmada Hodan oo ayaga mar walba yani hormuud u ah mashruuca iskaashiga maamulka gobolka Banaadir iyo dowladda hoose Xamar haddii Ilaah yidhaahdo. Shaqooyinkan dhan oo socdo aasaas iyo asal waxaa u ah nabadgelyada caasimaddan ka jirto, degenaanshaha caasimadda ka jirto, xasiloonida guud ee waddanka ka jirto, oo waxaasoo dhan yacni asal iyo aasaas u yahay hogaaminta wanaagsan ee madaxweynaheena Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, madaxweyne dal xoreeye, oo aad arkaysaa waddanka sida loo daadiyahaya, argagixisada dagaal ba'an lala galay la xoreeyey, ee waddanka maaragtay yacni cirib turkooda ou socdo, magaaladii Muqdisho amnigeeda 100% gacanta lagu dhigay. Nabadgelyadaas ee nidaamka dawliga ah oo nagu hogaaminaya madaxweyneheenna yacni lagu gaaray ayaa yacni aasaas u ah horumarka caasimadda ka jiro iyo shaqooyinkaan qaba. Waxaan ugu baaqayaa shacabka inay nabadgelyada ilaashadaan, wadajirkooda inay ilaashadaan, xukuumaddooda iyo dowladdooda inay garab istaagaan. Cid kasta ee doonaysa magaaladan Marka iyo shaqooyinka wanaagsan noo hay, haddii Ilaahay kuraya carqaladaysana, shacabka inay meel ugu soo wada jeestaan, ayagoo dowladooda garab taagan, ayagoo maamulkooda garab taagan, ayagoo ciidamadooda nabadgelyada heer gobol iyo heer qaran garab taagan. Indhihiina falay kala siiya. Adduunka waa hormaray, meeshou gaarana waad aragteen. Annagana maanta faarabixinaan marowhaynaa. Waxaan rabnaa inaan adduunka tega aan ka daba tagno, caalamu technology inaan gaarnaan rabnaa. Gaari ma karna marka annaga oo dana gaar ah ka fikirayno, annagoo qof walboo dantiisa waayey inuu caqabad ummadda u dhigo uu ka fikiraayo milicsahayna, ma gaari karno. Dowladnimaan ku gaari karnaahe, dowladnimadeenna aan ilaashano, ciidankeenna iyo dowladdeenna aan garab istaagno, madaxweyneheenna iyo hogaamiyaheenna aan ku garab istaagno sida wacan oo wanaagsan oo yaab kale oo waddanka u daadihinayo aan birig mataqaanaa ku garab siino. Soomaaliya markaa meel wanaagsan oo har qabooba oo horumar leh oo asaageeda ay la soo dhinac istaagi.